Dambe oo hadda Carab dambe iyo nooma sheeganayaan dadkani, Carabna maaha ya.
Waxaan leenahay Awal soo lama dhihi jira awal soo lama dhihi jira naclatullah.
Dadkani Carab May, Carab maaha dee dadkani. War dadkani Carabba ma ahayn marka horeba Inaad
Naclatullah maya. Waa iska xogaayaan, waa lacagay ku raadinayaan marqaankaa tusee. Waxa hadda waxaan leenahay naclatullaahi cala alyahuud balaag aan leenahay, saasaan leenahay hadda.
Waxaan dhahay waa maqlaysaa noo calanka yara Yuhuudda walaalkii meesha lagu arko habar shaqaalaha xitaa tay tahay maqasa lagaga jaro.
Maqas maahana, waa la dilaaba in la dilo hadda qofka qof Isaaqa dila Ilaahay ugu dhawaaha horta moogta waaba Ilaahay ugu dhawaaha.
Ogsalaamayna.
Waraad baan idiin salaamaya inaadan.
Adkaatay oo fogaatay.
Aad baan idiin salaamaya, khayr baan idiin rajaynaya. War Ocean Libax, waa maasanta, adiguna khayr baan ku rajaynaya. Ey.
Waasanta baliya.
Ey, wallaahi wuxuu yiri qof Ilaahay bay igu dhowaanayaan kulaa ya. Reerahaas iyagaa dhibaato isku furaya, idinku bahasha halkaa ka daawada oo suga, howlo badan baa soo socda, waktina ha la siiyo hawshani. Sidaa ay hadda tahay kuma soo idlaanayso. Beentan iyo huhaadan iyo waxani eeg socon maayaan, waxayna u socon karin nimankani. Marka hore wax walba way tijaabinayaan, laakiin markay wax walba soo xidhmaan oo dee adduunkii ka soo horjeensado, dee suurtagal ma noqonayso, suurtagal ma noqonayso. Iyaguna hadda waxaan kuma sii wadi karaan oo maalin walba ma dhihi karaan mid baa soo tahriibay oo wuxuu soo raacay bahalkeed Etoobiya soo maraya, wadadaasu kasoo dhexdo, dhibaatay ku keenaysaa moogta. Marka aad baa u mahadsantihiin, khayr baan idiin rajeynaya. Dee wixii waran in maad soo kordhana, Suhuur Cadday waa ku salaamaynaad, waa idinku soo celinaya insha Allah, iyo Asad iyo asxaabta. Aad baan idiin salaamaya almaadareyaal, waa mahadsantihiin. Caawa 34,000, markii ugu horreysa 34,000 ii gaadhsiisaanba meesha maqaaxidu intay shaqaynaysa. War caawa dad badan baa ii yimi miyaa talow? Dad caawa duco qabaaba ii shaashada ii garaacaya, maxay ahayd? Niman adag baa meesha joogay ya. Marka aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin, khayr baan idiin rajeynaya. Wixii warana Salaan Xasan Ugaas, aad baan ku salaama. Nacladii kugu dhacday kan muxuu ahaa caytamaya, bal sugaan soo qabtee. Maree meesha iga tag, nacladii kugu dhacday adigii hooyadaabe, nacsi nacas ku dhalay, cay looma baane. Khayr baan idin rajaynayaa. Wixii warana waan idinku soo celinayaa ilmaadirayaal. Maqaaxidana ku xidhnaada kooxda Hargeysa iyo kooxda Gacan Libaax. Wakti waynu siinaynaa. Bahasha shaashaduhu si fiican bay u shaqaynayaan. Bahasha muraayadda ka eega, muraayadda ka eega. Ha, albaabadii bay isku soo xidheen, waxay samayseen Carab oo dhan bay isku soo jeediyeen, balaaye is cayrsanayeen meeshoodii keeneen. Annagaba horta dad badan baa nooga soo hormaraya nimankan, dad badan ayaa naga soo hormaray. Waagii horeeto annaga iyo meelaha ay gobolladaas iska eegi jireen, waxay dhihi jireen huwan iyo waxbay nagu akhrin jireen. Maanta huwan tiro badan baa dhacdayba wallahi. Afarta koone waa laga rajeeya, afarta koone weerar baa lagaga hayaa, wax diblomaasiyad u shaqaynaya, wax military u shaqaynaya, mid dhaqaalo bixinaya, mid waxaa la rabaa maan ku idhi. Bismillaahi raxmaan, waa loo tashada. Ismaaciil baa dadka ugu dambeeyey nimankaas, laakiin wadcigaa ka daba imaan doona. Waktiga aanu siino, waktigaa ka daba imaan doona. In badan bay dhexda fata ka qaniinaya ilay. Anigu waxaan dhihi lahaa 7 bilood arrinkaa hala siiyo, waa iga talo arrinkan, si aynu xaqiiqda dhabtaa u ogaano iyo meesha ay ku dambaynayso. 6 bilood, 7 bilood ha la siiyo ilmaada reer le. Wax cusub weeye haddeer, waxa cusub mogtahay waxba lagama sheegi karo resultiga ka soo baxaya, laakiin saameyntiisa ay leedahay ayaa aad u xoog leh. Wax badan baana isbedbedeli doona. Marka khayr baan idin rajeynaya, guuli gobonimo insha Allah. Ilmaadeerayaal, waa idinla soo socodsiinaya wixii cusub. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum aan dheerayaal, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Daawaan soo dejinaynaa, farmashiyaha ugu lacag badan, farmashiyahan furaynaa. Riwaayado noocaas iiga sheekeyn jiray moogta. In muddo aan marka la yaabi jiro, dhihi jiray, war nimankan maxay ka sheekeeyaan? Waagi dambaa Ilaahay wuxuu isoo xasuusiyey, war waxaan idhi niyow nimanka soo sidii ninkii saaxiibka ahaabay jaad cunaan, jaadkaasaa waxaan riyooyinkan u sheegay barnaamijyadan. Waa wax hadda aad sheegaysay, ninka xalay socday oo subaxii koobka shaah markuu usoo toosa ku yidhi xalay adduunka waa la qabsaday, waxoo dhan waa adduunka waa la qabsaday. Anuu.
War xataa haddaan ka tegi lahaa in yar, in yar haddaan ka tegi lahaa, waxaan oran lahaa ninkii waa soo toos. Korkiisaa taagana meeshuu seexday wali bugtaa.
Kefio, adeer, maaragtay gaalada waxay dhahaan mataqaanaa, waxaan aragnay xalay, waan seexday, waan dhintay, Jesus baan arkay.
Ha ha.
Waa saas weeye, ka soca.
Wallaahi billahi haddaan ka tegi lahaa xataa weligay maskaxdayda xataa kama baxda. Waa goorma? Waa 30 sano ka hor wallahi. Fiiri, markay ugu yaraato waa 30 sano ka hor. 30 sanaa? No, war 30 sano maahane, 40 sano ka hor, 40 sano wey meelahaas. Waa waalan tahay. Weli madaxayga iyo maskaxdayda kamay bixin. 30 sano dalkaaba burbursanaaye, 30 sano dalkaaba burbursanaaye oo ka hor. Marka waa 40 sano, waa weli inay dhaaftaan malaynaya waqtigaas uu leeyahay. Hadda marka lasoo qaad qaado.
Waxaa inoo soo gashay Adeer, adeer, boqoradii beerta lacasha inoo soo gashay.
Horta ma arkaysay?
Boqorada, welcome. Boqorada beerta lacasha, soo dhawow.
Kuwana ma maqashaa? Report buu noo soo aaday, naga block gareen, report gareen buu nala soo aaday.
May, report ma sameynayna.
Block gareen.
Xasan, waxba ma qaadi karaan, reportka badan ma fiicna in adeero. Bloga badan ma fiicna. Waxba ma qaadi karaan. Boqorada beerta lacshe, welcome baan ku leenahay. Ku soco adeero, sorry. Istaqfurullah, waa qosla markaan arkay.
Hoos buu meeraysanaysaa.
Inaad moogtay boqorada beer dilaacsho waa sansibaayarad caadi ah.
Waan arkaa.
Sanku intaas leegyahay.
Zanzibaarka ku badan reerka de. Reerka jareerta ku badan Zanzibaar.
Reerkii maanta waa aragtaane dagaal bay noogu baaqeene, dagaal bay noogu baaqeene. Midnimadeena inaan ka shaqeyno, dal iyo dibadba isku duubnaano weeye. Sida ugu dhaqsaha badan way laga howlgalo, wallahi wabilaahi watallaahi reerka, waayo waa dagaal cad weeye. Waxaan ilmaadar dagaal cad iyo duulaanay inagu soo qaadeen weeye. Wallah waxay sidan ilmaadar waa in la kala tuuro.
In adeer wax ma qaadi karaan ilmo Zanzibaar wax ma qaadi karaan.
Dee naqaska ha igu dhejina Waa la isu kuwiine.
Ku soco xoriyo qaali, sorry, ku soco qaali.
Inaadan gacanta ku soo qaatay waddankaaga saa gacanta ugu haystaa, waa inaan iska celino. Waxa weeye ka koonfur guntiisa jooga jannada halkan ay ka dhowdahay waa inuu soo dhaqaaqo ka fadhiya. Kale waa inuu soo, waxa weeye annagu sidoo kale dal iyo dibadba wallahi isku duubnidii jaaliyaduhu waa in dib la iskugu noqdo, meel walba waa in la dadaalo wallahi. Ilmadaryaal ku socda.
Boqorada baalti raacshe aan leenahay dushay naga daawanaysaa. Een soo dhawaada roobda raalli haw inaad soo dhawow ku socda ilmadeerayaal. Kabta Ruush baa inoo soo furay mar dhowdaan u diray.
Intii Xamar waxaan ka dhacay, nin baa miina qarax isku soo xiray maanta, ma laydin sheego?
Adeer.
Nin baa qarax isku soo xiray maanta.
May, bismillaahi raxmaani raxiim, maxaa dhacay? Kheer kheer kheer, haye.
Horta maanta farxadda ma malayn kartaan maanta caawa. Waxa weeyaan nin baa qarax isku soo xiray
Allah yabaarik.
meel dad joogo ayuu yimid, isla markiiba jaa ka shakiyeen. Dadkii baa ka shakiyey. Dadkaana qaar baa iska wada bastoolada hoos ku wada haysaan, waa wada security. Istaag bay yidhaahdeen, wuu istaagi waayey. Markuu istaagi waayey humbulhumbushiisa ay ka yaabeen bay booliskiina fartiin u fareen, ayagina way hareer socdeen, dhinacyaday ka mareen ayagoo sidii u daba jooga. Yaa booliska ku qabtay meeshii, xabaday ku qabteen. Istaag baa layidhi, istaag baa layidhi, wuu istaagi waayey, wuu cararay. Afarta hareeraha laga raacay, nin walbana waa ka sii fogaanayay. Dadkii hal askari, nin dheereeyuu ahay, hal askari baa daba dhigtay, daba dhigtay si uu cayrinayo, u cayrsanayo, u cayrsanayo, dadkiina ka kala cararayeen. Ayuu mar iyuu isku qarxiyay bahashi markuu arkay inuusan baxsanay. Keligiisaa baktiyey. Meel dad buu la raadsanaya intaa oo la cararayay. Marka magaaladii Xamar waxa weeyaan ma maqli doontaan mar dambe waxaa soo galay argagixisay iyo balaayaa soo gashay. Dadkii inta baraarugeen oy ogaadeen labadii qofoo meel socota baa security daba jooga. Marka waa faa'iidadii ugu fiicnay oo maanta ka dhacday Xamar. Weliba meel walbaa lagu soo gudbiyay ninkaas, in meel walba laga arko lasoo gudbinayo, la daba joogo. Keligiisa isqarxiyey, keligii markuu arkay uusan baxsanay. Marka way ka soo dhamaatay sheekadaas dhinacaas, Ilaahay waa ka soo dhameeyey. Oo islahaa buuq buuqa iyo waxaan ka faa'iidaysta maanta.
Absolute adeer, baaraka Allah.
Buuqa ka faa'iidaysto.
Absolute, maasha Allah, taba guri gobonimo Allah. Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato, waqooyi bar ha noolaato, intii samaa jecel ha noolaato. Wixii cadowga Soomaaliya, Yuhuudda Soomaaliga raacsan Allah ha jebiyo iyo Yuhuudda leflefisa haydaseenaba qaado. Doctor Amaara, soo dhawaadna inaad
Kuwiina inaad ma maqasho horta?
Ha, inaad qaal waa ku maqalnaa.
Inaad geesiga iyo waxaan ku dhihi lahaa reer waqooyi bari iyo reer Galmudug. Waxaan dhihi lahaa mataqaanaa wadadan inaku horta cidi inooma dhaxayso. Wadadaa waa in la furo weeye, ma fahamtee? Oo waqooyi bari iyo Galmudug mataqaanaa ay xuduud rasmiya oo si toosa ay u yeeshaan halkaas ku socda.
Sax, maasha Allah, tabaaraka Allah. Eedaseenaba.
Inaan hore u soo jeediye miyaadan ogeyn? Horta anigu waxaan ahay nin reer waqooyi bariya, nin waxaan ahay horta la soo bilaabay jamhadayntan, waxaan la soo bilaabay xagla toosiye horta SSC baan la soo bilaabay ilaa iyo Firdhiyaan ku imid, wallahi ilaahay ogyahay, ilaa Firdhiya weligay habeen ma moogaan xaflad ay dhiganayaan iyo meel ay joogaan iyo meel laga hadlayo iyo meel looga doodayo, nolosheeda ma moogaan.
Ku socda.
Waxaan joogaa Ingiriiska, dadka Ingiriiska yaqaana, Ingiriiska jooga, haddii dad idinka jooga meeshaan, inkastoo dee magacyada layska wato ay si kale yihiin. Marka hadda ka hor baan soo jeediyey dhallinyarada isdhexgal xataa in loo sameeyo, in dadka maalin dhallinyaradu xagga tagto soo barato, dadku isdhexgalaan, xaggan la yimaado, la isbarto, siyaasiyiintu isku socdaan, dadkan muxuu ahayey xataa reer waqooyi bari iyo dadkan kaleeto reer Mudug, baalka reer Galmudug ayaguna isdhex maraan, xataa qurbaha kawa ka yimaadaa labada magaalo bayna soo booqdaan oo xiriir weyn oo ballaaran laga sameeyo halkaa. Dad badan baan isla qaadanay.
Ku socdaa insha Allah safarkayga. Wallahi waa fikir fiican adeero, ku soco.
Dad badan oo gabdho badan baan isla qaadanay oo reer waqooyi bariya iyo gabdho kaleeto oo reer wixii ma aqaan. Haddii dadkii waxa weeyaan xoogaa waxaad moodaa weliba waxaa bilaabi kara, runta marka laga hadlo, dadkan qurbaha joogo, qurba joogtaa bilaabi kara, qurba joogta oo inta tagta magaalooyinkaas soo arka, dadkii soo dhexgala, dhalinyarada soo raacaan, xaggan yimaadaan, kuwa kale arkaan, lagu martiqaado meel dhexe, xataa inta la isugu geeyo marmar labada dhinacba 50 iyo 50 ama 100 iyo 100 laga martiqaado, qada loogu sameeyo 2 hameen, 3 hameen, oo sida maarata maxaa la odhan jiray carabahan ay sameeyaan, maxaa la odhan jiray magacee lahayd, dadka dhalinyaradu markay baxdo oo meelahaas ugu tagtagaan oo kaleeto, in dadka saa la isku dhexgeliyo oo xiriir toosa loo sameeyo oo isku gudbo, marka dambena gurmad caadiya loo sameeyo oo inay isu gurmadaan oo ciidamadoodii iyo waxoodii isdhex maraan laga sameeyo. Anugu aad baan u jeclaan lahaa, waana soo dhoweyn lahaa haddii dad ila qaata iyo dad ila wadaan helo.
Hadda soo inagan inagu bilownayba oo dhalinyartii koonfur oo dhan noo yimaadeen, haddana kuwa iyagii xaggaa tageen oo iyagina lagu soo dhowey xaggan.
Maya, Xamar, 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 Xamar maaha Xamar.
Xamar waa caasimad.
Xamar ummadoo dhan baa joogta. Xamar macna ma samaynayso.
Magaalooyinkaba ka wadaa.
Xamar ma ahan, waxaan sheegayaa labada maamul magaalo, labada gobol.
Haa, Dhuusamareeb, haa.
Ama Gaalkacyo iyo Laascaanoo kale oo ama
Horta ceeryaana meeshuu ka qaylinaya maxay ahayd? Af labadii yeedhay aad uma sii daawo, ma isdhaaf inuu qaylada waa necbahayo buuqa ee dhexdaas isagoo dad ma ya
Muqdisho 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 qofna kama xirna, taas iska daa.
Waa caasimadeeda, haa.
Ma qofna ka xiranta, qofna kama xirna iyadu. Haddaad tagto adaaba ku dhex lumahayaba, wax ku yaqaan iyo meelaad tagto iyo male. Marka iyadaas dadka dhan baba saaxiib iskala noqonaysaa markaad tagto, wax dhiba male iyadu. Waxaan ka hadlayaa waa dadkan degan ee maamulada samaystay baan ka hadlaya, oo reer Galmudug, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, meesha la yidhahdo Laascaanood, Buuhoodle, dadkaasaan rabaa inay isku dhex socdaan, isdhex maraan.
Imaanaysaa de, haa, arrintan kadib markaan arrintan iska xalino way imaanaysaa wadanka. Ah, insha Allah.
Marka dad igala shaqeeyaan rabaan, weliba dhaqaalaha iyagu aan dadka isku dhex gelino, annaga qoleedna qurba joogtahay. Dhaqaalaheena intaan baabuur u qaadno aan meesha sii dhex marno, soo dhex marno oo meel lagu fadhiisto gal garasho.
Waa mashruuc aad u fiican oo ballaaran in laga baaraandego u baahan dhalinyarta joogitaankooda
Maya, dadku hadda dadku hadda dadkaas waa isdhex maraan.
Dagaalka aynu ka baxno, waa laynu soo weerarabe.
Haddaba innaga afgarad yaa noo sameeyey tiri Saado Cali, Ilaah u naxariisto.
Dadkaas waa isdhex waa is Aa, maya, dadkaas waa isdhex maraan inaadeer, hadda wax dhibi kama jiraan. Madaxweynaha iyagu waa kii maanti dhaweyd Dhuuse Mareeb.
Maya, dhex marka
Maya, waa isdhex maraan dhalinyaro badan oo intay ka tagtay, dhalinyaro badan oo intay Galmudug ka tagtay Buuhood la tagtay oo lagu soo dhaweeyey, miyaadan arag?
maya safar kama hadlayo madaxweynaha.
Maya, wax dheef marka wax dhibaatay kama jirto walaal.
Taasaan Maya, dhibaato maba ka hadlaya anigii. Aniga dhibaato inaysan jirin waa ogahay, dadkaad is jecel yihiin waa ogahay, dhibaato kama hadlayo. Macnaha waxa weeyaan, moor hadda soqol baan joognaa, moor aan sheekaysano, saaxiib baan noqonayna.
Aad iyo.